One. Number two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa asxaabtayda TikTok igu xidhan, iyo inkastoo wax saabsaba soo dhigno dadka TikTok wax soo dhigdhigahayn, haddana saaka waxaan idin wadaa faa'iido yar. Asxaab aan iskula jirno group TikTok, faa'iidada walaalaha iyo WhatsApp-kaba iyo maxay ummadda TikTok inta iigu jirtaba, qofkii ka faa'iidaysana ka faa'iidaysto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshan walaalo waxaan ku haystaa qudaar, mango iyo liin iyo cinab. Waa qudaar aan barafka kasoo saaran, wax yar isku samaysta. Dadka Soomaaliya joogo kalena de iyagu waxay haystaan fresh. Kan waxa weeyaan collagen glowing, waxaan ka isticmaalayaa hal qaado buuxdo. Halkan waxaan ku haystaa matcha, waa matcha tea, waxaan ka isticmaalaya isagana wax yariisa. Halkan waxaan ku haystaa ashwagandha, waxaan ka isticmaalayaa wax yariisa. Halkan waxaan ku haystaa huruud ama kurkum oo calashan organic bio ah. Halkan waxaan ku haystaa, Allah mustacaan, mirango oo iyadana bio ah, wax yar qaadada afkeeda ka isticmaalayaa. Marka qofkii aan rabin inuu diet sameeyo, alaabtaas intaasaan idiin sheegay ayuu isla isticmaalayaa, smoothie buu ku darsanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faa'iidada ay leedahayna halkan mid lagu soo koobi karaya ma aha. Murqa xanuun, hurdo la-aan, maxay maxay, kulli kulli isku wada dar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Idinku tijaabiya, idinka arkayo jirkiina isbedelka. Qofkii rabo marka inuu miisaan calaashan rabo inuu iska rido, diet ku jiro, anigu tanaan ku darsanayaa. Keligeedaa la qastaa qofku markuu kow bilaabayo dietka, laakiin hadda laba qaadaan isaga darsanayaa intan. Marka waa kaasaa, isla socod wanaagsan. Marka intaa aan ii sheegay ayaan mid walba wax kaga darsanaya. Collagenkaas keliyaan qaadadana buuxda ku daraya iyo taas proteinkan. Marka waan isku soo wada shiidayaa, biyo cadaan ku shiidaya, caano kuma shiidayo. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Okay, isku soo noqosho wacan wanaagsan. Alaabtii waatan, waan idiin soo shiiday, laakiin shay kale oon meesha horey u oolin iyo shay kale oon meesha horey u oolin ayaa yaallo hadda kusoo saa'iday. Sabab sorry, iga raalli hada, waan ilaaway marka hore. Qofkii raba inuu ku darsan karaa, calashan qofkii raba inuu iska dayn karaa. Tan waa timir budo ah oo powder oo la qalajiyey, organic waaye. Tanna waxa waaye syrup, waa uun timir, waa syrup. Calashan qofku hadduu wax yar, dadka waxaa jira iska macaan jecel sida aniga oo kale. Wewe aniga waxaan ahay I love you macaan, laakiin sonkor ma jecli. Hadda macaankaygu waa inta badan timir ma dhaafo. Marka walaalahay, haddaad idhihi lahaydeen hadhow maxaad ka samaysay alaabtii, wataas. Kan waa qofkii weight loss rabo, miisaan iska ridaayo. Xagga inaga dhig, isaga inaga saara. Caafimaad ma rabtaa? Jirhkaaga calaashan inay calooshaada kuu socoto, skinka jirhkaaga kuu qurux badnaada, timaha ku baxaan, cidihu kuu baxaan, qof happy had noqoto. Aan ila kaftamo gabadhan hadda isnaqaano, jas hadda aan isnaqaano, 3 sano 4 sano dambe qofku moodku daaya hadday aragto jira, "Noolal waad yaraatay, maxaad isku yaraysay?" No, ha i weydiinin, hadda xisaabta ku darso. Okay, isku ogay Soomaali da baa ka oraday leyne. Marka hadda ha i weydiinin, hadda meel ku qoro, sameey. Waa taas, waa syrup, waa waxa weeyaan ii sheegeen, waa muhiimna ma aha, waad ka maarmi kartaa haddaanad haysanin, oo waxaad ku darsan kartaa timirta kale qoyan caadi. Tan xataa qalalsan, timirtan qalalsan uma baahnid, waad ka saari kartaa. Muhiimiyaddu waxa weeyaan ashwagandha iyo maxaa la dhahaa mirango iyo, allahuma istacaan, cabitaankayga, iyo kan matcha iyo collagenka. Hadduu qofku jiro ab calaashaan ab 25 Jahre ama 25 sano wixii ka weyn, iyo huruudda, waayo huruudda waxay kaa saareysaa jeermiska jirka ku jiro, sida maxaa la dhahaa, maxaan dhahaa, sorry, waa ii jirtay wallahi, wax duubitaankii waa ilaawsan, YouTube-kii hawsha fara uga qaaday. Maxaa la dhahaa, infectionka, sida calaashaan bakteeriyada caloosha oo kale, ashwagandhada hurdo la-aanta qofka hayso kale. Caafimaadka alaabtan lama soo koobi karo, ila soo tijaabiya. Ma rabo inaan fiidiyaha idinku badiyo. Allah tabaaraka raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.